Aqoon-yahanada iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Saaxil iyo Maroodijeex oo uu hoggaan ka yahay Jiif Caaqil Maxamed Cabdi Faarax ayaa maanta jir jiraado ay ku qabteen caasimadda Hargeysa. Waxay cod dheer ku sheegeen inay xisbiga Kulmiyo cod iyo cududba la garab taagan yihiin. Sidoo kalena waxay bulshada deegaanada ay ka soo jeedaan ugu baaqeen inay taageeraan xisbiga Kulmiye.
Odayaashan oon aniguna caaqilkoodii ahay ayaa soo gudbinaya go-aankii iyo fikirkii siyaasiga ee ay beeshu qaadatay, iyagana loo gwaday. Waxa weeye, waxaanu anagu garannay inaanu xisbigaa Kulmiye Muuse Biixi Cabdi uu ka sharaxan yahay, in aanu u aragnay oo inoogu muuqatay inuu yahay ninka maanta duruufta guda iyo dabadba aynu ku jiro ninka inaga saari kara inuu yahay ayaanu u aragnay. Isagaanu markaa u xurannay inaanu ku taageerno hadafkiisa iyo ujeeddada ah inuu madaxweynaha mustaqbalka u tartamo. Mawhibaadka Ilaahay siiyey ayaanunanu ku raacsannahay. Kow, waxa weeyaan qodobadaanu waxaanu fasiraynaa, waxaanu ku doorannay inaanu madaxweynaha u xurannay inuu madaxweynaha maanta ina anfacaya yahay. Marka koowaad waxa weeyaan waa mujaahidkii naf iyo maalba u huray dalkan iyo dadkan siduu u badbaadin lahaa.
Haddaan nahay beesha odayaashu carab ku dhufteen, Muuse Biixi Cabdi baanu codaynaynaa, yar iyo weyn waan isku raacnay.
Nahay beeshaa Dubaar ilaa Dibiile waanu taageersannahay, waanaanu aqbalsannahay. Dadkayagina waxay diyaar u yihiin waxalla wixii kaararka haystay waanu abaabulay, waanu iskaranay, waanu qorray, diyaar bay yihiin, way baxayaan. Sidaasaanu annaguna go'aansannay, Kulmiyaanaanu u codaynayna, aanu taageersannahay.
Haddii aanu nahay odayaasha, cuqaasha iyo dhalinyarada beesha degta ilaa Dubaar ilaa iyo Dibiile, waxaanu ku taageersannahay jiif caaqilku go-aanka uu noo soo jeediyey ayaanu ku taageersannahay. Beeshana waxaanu ku bogaadinaynaa oo aanu ku hambalyaynaynaa oo aanu ku dhiirigelinaynaa inay ciddii kaararka qaadatay, nin walba halkii uu ka qaatay kaarka inuu u baxo oo, maxaa idhahday, uu ka soo codeeyo ayaanu ku dhiirigelinaynaa beesha, mid yar iyo mid weyn, rag iyo dumar, dhalinyaro, waayeel, odayaal, mid kaste waxaanu ku dhiirigelinaynaa in nin walba halkii uu ka qaatay kaararka uu ka soo codeeyo oo codkiisa kasoo dhiibto. Sidaas ayaanu xisbiga Kulmiye iyo, maxaa idhahday, madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi aanu ku dooranay oo aanu ku raacanay caaqilka iyaga uu nagu hogaaminayo.
Anigoo ah siyaasi ka tirsan xisbiga Kulmiye, waxaanan u sheegayaa in ay codkooda si toosa ay ugu hubsadaan Kulmiye. Dadka wixii u baahan in la qaado, sidii loo qaadayay, habkii loo qaadayay, intaba waa la qabanqaabinayaa.
Cabdisamed Jaam Axmed, Cabdisamed Gire, Ariel TV, magaalada Hargeysa.